Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, meel kasta oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa Hage Media, ku soo dhowaada war waxaanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtaba idinka haynay. Qodobada ugu waaweyn ee aad warkaygan ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Xasan Cali Khayre oo dacwad laga gudbiyey maxkamadda sare ee dowladda federaalka oo waaran soo qabashaha u jaraysa ehelada dadkii ku dhintay dagaalkii Muqdisho ka dhacay oo safka ku jira, iyo doorka uu Xasan Sheekh Maxamuud arrimahaasi ku leeyahay ayaa wararkeena ku daawan doontaan. Somaliland oo soo iibsatay diyaaradaha dagaalka ee casriga ah, tababaro cirka ah oo u socda ciidamada militariga iyo saraakiil Israa'iiliyiin ah oo Hargeysa jooga. Siciid Deni oo diiday in Mahad Salaad cag soo dhiga Garowe, dhexdhexaadin uu waday oo fashil noqotay, iyo ciidankii Jenaraal Jimcaale Takar oo dib looga celiyey Garowe. Maxaa ka socda Puntland ee kaa qarson? Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gudaha u galay Kismaayo, Axmed Madoobe oo quus jooga, iyo xaalka Jubbaland oo faraha ka sii baxaysa. Dagaal ma dhici doonaa mise wuu isdhiibi doonaa Axmed Madoobe? Wararkeennan ayaad ku daawan doontaan. Wararkeenna caalamka intaan soconno waxaa ku daawan doontaan Iiraan oo deg deg ugu yeedhay saynisyahanadeeda nukliyeerka samaynaya, amaro la duldhigay iyo cabsida quwadaha dunida soo waajahday. Xaalka Bariga Dhexe xaggee ayuu maraya? Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warka iminkii haatanna, kuwa iyo kuwo kale faahfaahintooda isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, haddana ka mid a hogaamiyeyaasha ugu adadag dhanka mucaaradka ee Xasan Cali Khayre ayaa dacwad laga gudbiyey, taasoo lala xidhiidhinayo dadkii ku dhintay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho ee dhex maray ciidamada ilaalada u ah Xasan Cali Khayre iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararku waxay tilmaamayaan in ehelada dadkii ku dhintay ay dacwad u gudbiyeen maxkamadda sare, taasoo ay kaga dalbanayaan in markaasi magtooda la siiyo dadkii ku dhintay weeraradaasi oo ay ku eedeynayaan in ciidamadii ka amar qaadanaya Xasan Cali Khayre ay markaasi dileen. Ehelada dadkii ku dhintay dagaalkaasi Muqdisho ayaa saf dheer u galay dacwadda Xasan Cali Khayre, iyadoo maxkamadda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliyana la filayo inay waaran soo qabajaha u jarto hogaamiyaha ugu adag dhanka mucaaradka ee Xasan Cali Kheyre, horena usoo noqday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Arrintan weyn ee ka taagan magaalada Muqdisho oo si weyn saacadihii u dambeeyey loo hadalhayo ayaan ilaa hadda la garanaynin tallaabada isna dhankiisa uu qaaday Xasan Cali Khayre, taasoo uu kaga jawaabayo dacwadda ay eheladii dadkii ku dhintay dagaalkii Muqdisho ay ka gudbiyeen, islamarkaana maxkamadda sare ay diyaarinayso qorshe waaran soo qabasho ay ugu jarayso. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaariyey qorshayaal uu hogaamiyeyaasha mucaaradka kuwana xabsiga ku dhigayo, kuwo kalena uu ku khaarajinayo, kuwo kalena awoodooda uu ku muqiininayo, ayaa xogo uu tilmaamayaan in tallaabadani ay door weyn ka tahay qorshayaasha uu diyaariyey, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay si weyn guddoomiyaha maxkamadda sare ay ugu cadaadinayso in waarankaasi uu noqdo mid hirgala, islamarkaasina kiiskan laga saaro in ay dowladda federaalku dabada ka riixayso oo ay noqoto in Xasan Cali Khayre iyo dad ehelaha shacabkii ku dhintay dagaalku ay haystaan, islamarkaana nidaamka dowladnimo ee saxda lagu kala baxayo. Si weyn ayaa loo eegayaa tallaabadan loo maleegay Xasan Cali Kheyre jawaabta uu ka bixiyo, isagoona isaguna shirar waaweyn ka wada magaalada Muqdisho kadib markii uu ka war helay in maxkamadda sare ay diyaarinayso waaranka soo qabashadiisa. Waa markii ugu horreysay oo hogaamiye mucaarad ah oo ah kuwa ugu madayalka adag, islamarkaana xil ra-iisul wasaarenimo ka soo qabtay dalka Soomaaliya, maxkamadda lasoo taago isagoo lagu eedeynayo inuu dad shacaba laayay. Ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamadii isaga ka amar qaadanayay ayaa dagaal dhowaan ku dhex maray magaalada Muqdisho waxaa ku dhintay dad shacab ah marka laga yimaado dhinacyada ciidamadoodii. Arrintan ayaana noqotay dacwadda ugu weyn ee heladii dadkaasi ku dhinteen ay Xasan Cali Kheyre ku soo oogaan inuu qayb ka ahaa, islamarkaasina ciidamadiisu ay laayeen eheladoodii. Si weyn ayaa loo eegayaa arrintan halka ay saldhigato iyo sidoo kale natiijada ka soo baxda marka ay maxkamadda sare waaranka soo qabashada u jirto lana soo hortaago Xasan Cali Kheyre maxkamadda. Waayahay daawadayaal, wararkeenii ayaynu weli kusii guda jirnaaye. Somaliland ayaa soo iibsatay diyaarado dagaal oo casri ah, tababaro cirka oo u socda ciidamada milatariga iyo saraakiil Israa'iiliyiina oo Hargeysa ku sugan ayaa daawan doontaan. Somaliland ayaa si weyn waxa ay u soo iibstay diyaarado markaasi kuwa dagaalka ah oo ay ugu tala gashay in ay markaasi ku muujiso awooddeeda difaaca cirka, iyadoona markaasi arrintani ay si weyn ugala shaqaynayaan ciidamada cirka ee dowladda Israel.
Diyaaradahan dagaalka oo saddexa ayaa maalmihii u dambeeyey ciidamada cirka ee Somaliland ay samaysanayso tababaro waaweyn loogu waday duleedka magaalada Hargeysa. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka qaranka ee Somalilandna waxaa lagu sheegay in tababarkan ay sameeyeen ciidamada qaranku ay ahaayeen mid ku saabsan maareynta saadka iyo diyaargarowga howlgallada gargaarka bini'aadamnimo iyo ka jawaabista masiibooyinka degdega, kaasoo lagu qabtay nawaaxiga iyo duleedka magaalada Hargeysa. Ciidanka qaranka Somaliland oo kaashanaya, baa layidhi, ciidamada saaxiibada la ah ee caalamiga ah oo ay ka mid tahay Israel ayaa waxay sameeyeen tababaro ahaa in mid lagu xoojinayo iskudubaridda howlgallada, hagaajinta qorshaynta saadka, waxaana uu adkeynayey sida ciidanka qaranka Somaliland ay uga go'an yihiin diyaargarowga qaran iyo xasiloonida gobolka. Tababarkan waxa uu ka turjumayay xirfadda iyo hufnaanta ciidanka qaranka ee Somaliland ee uu diyaargarowga howlaha muhiimka ee amniga iyo badqabka la xidhiidha. War-saxaafadeedkan taliska guud ee ciidanka militariga Somaliland ka soo baxay waxaa intaasi lagu daray inay sidoo kale ciidanku uu sii xoojinayo awooddiisa buuxda uu kaga jawaabi karo baahiyaha mustaqbalka ee la xidhiidha gargaarka bini'aadamnimo iyo gurmadka marka ay dhacaan masiibooyinku. Diyaaradahan dagaalka ee Somaliland ay soo iibsatay ayaa kuwo qeyb weyn ka ah tababarkan, islamarkaasina ciidamada Israa'iil ay tababarka ku siinayaan ciidamada Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee ciidamo cir oo Somaliland ay yeelato tababar hawada sare ah la siiyo, iyadoona arrintani saacadihii u dambeeyey si weyn hadalhayn xooggan uga abuurtay gudaha Somaliland. Israel ayaa saraakiil sarsare oo ciidamadeeda ah oo kuwa cirka ah usoo dirtay Somaliland, kuwaasoo muddooyinka u dambeeyeyba joogay magaalada Hargeysa, qeyb weynna ka ahaa tababarkan cirka ee la siinayo ciidamada cirka ee Somaliland samaysatay. Inkasta oo Somaliland iyo Israa'iil midkoodna aanay wax wara ka soo saarin arrintan tababarka ciidamada iyo sidoo kale diyaaradahan dagaalka ee Somaliland ay soo iibsatay, haddana arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Israel 26-kii bishii Disembar sanadkii 2025 ay Somaliland si rasmiya aqoonsi buuxa u siisay. Sidoo kale dhinacyadu ay kala sexdeen heshiis weyn oo la xidhiidha tababarada ciidamada ee Somaliland, taasoo Israa'iil ay ku doonayso inay ku xoojiso tababarada ay siinayso ciidamada Somaliland. Arrintan si weyn ayaa loo eegayaa halka ay saldhigato, iyadoona ilaa hadda aanay dowladda federaalka ee Soomaaliyana wax wara aanay ka soo saarin ciidamadan iyo saraakiishan Israa'iiliyiinta ee ku sugan gudaha Somaliland iyo tababaradan cirka ah ee Somaliland ay bilowday. Waayahay daawadayaal, aynu kusii soconno wararkeena. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray go'aan adag oo ka dhan ah in la dhexdhexaadiyo isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ay Puntland xiisad adag ay ka taagan tahay, islamarkaasina dowladda federaalku ay diyaarisay qorshihii ugu dambeeyey ee xukunka lagaga tuurayo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo muuqda mid ay xaaladdu juq ku tahay ayaa diiday in gebi ahaanba deegaanada Puntland uu cag soo dhigo taliyaha amaba agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad, oo muddooyinka u dambeeyeyba wada dadaala uu ku rabo in uu iskugu soo dhexdhexaadiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Siciid Deni oo fiintu ay dhex marinayso. Qorshahan weyn ee Siciid Deni uu ku diiday in Mahad Salaad uu cag soo dhigo Somaliland ayaa u muuqda mid uu shaki weyn ka muujiyey, isla markaana uu kaga cabsi qabo in Mahad Salaad uu dadaaladan dhexdhexaadinta ay noqoto mid uu ku hoosaasinayo go'aamada uu Siciid Deni doonayo in dowladda federaalka dhaqdhaqaaqyada ay ka wado Puntland uu gebi ahaanba meesha kaga saaro. Si weyn ayaa loo eegayaa deegaanada Puntland xaaladdu halka ay saldhigato iyo sidoo kale qorshahan socda ee Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarinayo in ay meesha ka saarto. Mahad Salaad ayaa muddooyinku u dambeeyeyba waxa uu qaaday dariiq ka duwanta uu Xasan Sheekh Maxamuud qaaday, taasoo uu ku rabo inuu isku soo dhoweyn ballaadhan ka sameeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada. Kow waxa ahaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaasi isku soo dhoweeyey madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo wakhtigan go'aansaday inuu xukunka Galmudug iskaga tago, halka sidoo kale uu qeyb weyn ka ahaa dhexdhexaadin weyn oo dhex martay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, oo isagana fiintu ay dhex marinaysay. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn ay xiisadoodu cirka ugu shareeran tahay ayaa midba midka kale waxa uu ku diyaarinayaa qorshihii uu ku khaarajin lahaa, isla markaana uu meesha kaga saari lahaa. Arrintanna waxa ay saamaxaysaa in Siciid Cabdulaahi Deni diidmadan uu ka muujiyey in Mahad Salaad cag uu soo dhigo deegaanada Puntland inay xoojiso khilaafka adag ee marka horeba ka dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo muddooyinku u dambeeyeyba midba midka kale uu diyaarinayo qorshayaal uu ku khaarajinayo. Si weyn ayaa loo eegayaa khilaafka Puntland halka uu saldhigto, iyadoo ciidamada uu hogaaminayo Generaalka Jimcaale Takar oo loo soo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qeybtiisa 54aad.
Dib looga saaray ciidamadiisii deegaanada Garowe aageeda, islamarkaana lagu amray inay dib ugu laabtaan magaalada Gaalkacyo. Lama garanayo qorshahani inuu yahay mid uu soo diyaariyey Mahad Salaad oo ah agaasimaha hay-adda sirdoonka NISA oo wada qorshe uu isku soo dhoweynayo Xasan Sheekh Maxamuud. Se tallaabadani waxa ay guud u horseedi doontaa Siciid Deni oo isna diyaarin doona ciidamo markaasi badan oo ka hortaga Jimcaale Takar inuu xukunka yimaado. Si weyn ayaa loo eegayaa xaaladda Puntland halka ay saldhigato iyo sidoo kale qorshayaasha xiga ee Siciid Deni uu diyaarinayo, halka sidoo kale Mahad Salaadna isna ergooyin uu dirsaday uu ku rabo in dhexdhexaadintani ay noqoto mid hirgasha oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni miiska ay soo wada fadhiistaan, khilaafkooda ka dhexeeyana ay xal ka gaadhaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba in muddada sanadka ee uga hadhay xukunkiisa muddo kororsiga uu samaystay in dhammaanba maamul goboleedyada dalka Soomaaliya uu gacanta ku dhigo, islamarkaasina uu meesha ka saaro awoodda ay leeyihiin ee ay meesha kaga saari karaan in kal saddexaad Soomaaliya xukunkeeda uu kusoo laabto. Waayahay daawadayaal, gabagabadii wararkeena ayaynu maraynayay. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gudaha waxay u galeen magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka kumeel gaadhka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoo ciidamadani qeyb weyn ka qaadan doona inay xukunka ka tuuraan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isaguna si adag u labalaabay dadaalada uu ku rabo in uu dagaal adag la galo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la keenay magaalada Kismaayo. Ciidankan gudaha u galay magaalada Kismaayo ayaa waxa ay galeen salaadii subax ee saaka, iyagoona taageero weyn ka helay shacabka Kismaayo, islamarkaasina waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa ay kula kulmayaan odayaasha dhaqanka ee deegaankanada Jubbaland. Islamarkaasina waxaa la filayaa in intaasi kadib ciidamadan gudaha u galay Kismaayo ay bilaabaan dhaqdhaqaaqyo ay kula wareegayaan madaxtooyada Jubbaland, islamarkaasina Axmed Madoobe ay xukunka kaga tuurayaan, si lamida sidii madaxweynihii Hirshabeelle Cabdicasiis Lafta Gareen oo sidan oo kale ciidamada dowladda federaalkii ay galeen gudaha magaaladooyinka Baydhabo. Ciidankan ay dowladda federaalka u dirtay Kismaayo ayaa si weyn waxay uga qayb qaadan doonaan in xukunka laga tuuro Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona aanay jirin wax isku dhac ah oo dhex maray ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ee ka amar qaadanaya Axmed Madoobe iyo ciidamada markaasi dowladda federaalka ah ee gudaha usoo gelisay magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markii ay ciidamadani gudaha usoo galeen shir deg dega waxaa iskugu yeedhay saraakiisha ciidamadiisa, isagoo amar buuxa ku siiyey inay difaacdaan dalkooda, islamarkaasina ay ka hortagaan in wax saameynaya dhaqdhaqaaqa ay ciidamadan dowladda federaalka ay ka sameeyaan deegaanada Jubbaland. Isku dhac weyn ayaa laga cabsi qabaa in saacadaha iyo maalmaha soo socda uu dhex maro ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidamada daacadda uu Axmed Madoobe ee difaacaya. Sidoo kalena xaalka Jubbaland ayaa waxa uu muuqdaa mid faraha kasii baxaya, xilli Axmed Madoobena uu quus ka joogo in xukunka Jubbaland uu sii haysto. Si weyn waxaa loo eegayaa xaaladda Jubbaland halka ay saldhigato iyo sidoo kale cidda ay guusha raacdo. Gebagabadii wararkeenna ayaynu daawadayaal soo gaadhnay. Qodobkeena caalamka waxa aynu ku falaqayn doonaa Iiraan oo deg deg ugu yeedhay saynisyahanadeeda nukliyarka samaynaya, amaro la duldhigay iyo sidoo kale cabsida soo waajahday quwadada dunida. Hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan ayaa wararka soo ifbaxaya waxa ay tilmaamayaan in si deg deg ah ugu yeedhay dhammaanba saynisyahanada waaweyn ee shaqada ku haya samaysashada hubka nukliyeerka ee dowladda Iiraan ay rabto in toddobaadyada soo socda gebi ahaanba la dhammaystiro. Wararku waxay tilmaamayaan in hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan uu u yeedhay si deg deg ah in ay kulan iskugu yimaadaan dhammaanba saraakiisha ugu sarreysa dhanka saynisyahanada ee markaasi gacanta ku haya samaynta hubka nukliyeerka, xilli dalalka quwadaha dunidu ay isku bahaysteen inay ka hortagaan in Iiraan haba yaraatee wax hub nukliyera inay gacanta ku dhigto oo ay la soo baxdo, xilli ay meel gebagaba ah marayso dadaalada ay nukliyerka ku samaysanayso dowladda Iiraan. Hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan ayaa saynisyahanadan amar buuxa ku siinaya in muddo 14 maalmooda, sida ay warbaahinta caalamku qorayaan, in ay ku dhammaystiraan madaxa ugu horeeya ee nukliyerka, kaasi oo ah waxa koowaad ee Iiraan ay ku faani doonto. Sidoo kale waxaa la tilmaamay inuu hogaamiyahan saynisyahanada amarka buuxa ku siinayo in ay ka guuraan godadkii uu Maraykanku duqeeyey iyo xarumihii dhulka hoostiisa ee ay ka socdeen dhammaystirka howlaha nukliyerka, isagoona diyaariyey in loo baahan yahay in gebi ahaanba la qariyo xogtooda iyo sidoo kale arrimaha la xidhiidhaba goobaha ay yaalaan nukliyerka, maadaama oo Iiraan ay hore uga guurtay goobihii Maraykanku uu duqeeyey sanadkii hore. Wararku waxay tilmaamayaan in hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan wakhtigan uu dadaalka ugu weyn ku bixinayo sidii loo qarin lahaa dhammaanba goob kasta oo ay yaalaan madaxyada nukliyerka iyo sidoo kale curyaha yuraniyamka oo wakhtigan meel gabagaba ah maraya, iyadoo Iiraanna ay sheegtay inaanay haba yaraatee wax dhibaato ah soo gaadhin barnaamijkeeda nukliyerka ee ay samaysashadiisa gacanta ku hayso.
Tallaabadan Iiraan ay markaasi ku horumarinayso curyaha yuraniyamka, islamarkaasina ay ku soo saarayso barnaamijkeeda nukliyeerka, ayaa si weyn uga qaylinayaan quwadaha dunidu, iyagoona raba in ay ka hortagaan in Iiraan wax nukliyar oo ay haysato. Haddii Iiraan nukliyar samaysato, waxay qayb ka noqonaysaa dalalka waaweyn ee gacanta ku haysta nukliyerka, iyadoona dhanka kale noqonaysa dalka labaad ee Muslim ah ee haysta hubka waxgumaada ee nukliyerka, taasi oo ah waxa ugu waaweyn ee wadamada reer galbeedku ay sida weyn uga qaylinayaan. Intaasi, daawadayaal, wararkeenii ayaa ay ku egyihiin. Intaynu warkan warka xiga ku kulmayno, sidaas iyo nabadgeliyo.